Mahad Maxamed Salaad ayaa wajahaya culaysyo aad u xooggan tan iyo markii la qaarajiyey Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole, oo shaki xooggan laga qabo inuu wax ka ogaa shirqoolkii lagu dilay. Aaway askarigii dilay ee la sheegay in la qabtay oo uu ka dambeeyey dilka Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole? Odayaasha Hawiye oo ku xanaaqay Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaadba waxay u sheegeen in arrintan miiska lasoo saaro oo ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigo sidii uu ku dhintay Jenaraal Farxaan Qaroole. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogtii ugu dambeysay Mahad Salaad oo ku dhow in xilkiisa uu waayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leenahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Xogta soo baxaysa waxa ay tilmaamaysaa in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu wajahayo culaysyo aad u xooggan tan iyo markii la qaarijiyey Jimcihii aynu kasoo gudubnay. Allaha u naxariistee, jannadiisa fardoosana ha geeyo Jenaraal Farxaan Qaroole oo ahaa nin dhallinyaro ah oo aad ay u jeclaayeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dadka intooda badan ay qireen in Farxaan baaritaan loo baahan yahay dilkiisa oo aysan xaaladda aysan ku ekaan karin oo keliya in la yidhaahdo Farxaan wuu geeriyooday, cidda dishayna ma hayno. Tacsida waa wax iska caadi ah Soomaaliya, haliyeeyadeedana waa la toogtaa qof walba oo dadka wax u qabanaya, ama dowladda ha u shaqeeyo ama ha u shaqeeyo sidiisa kale ee iskiisa ah. Waa qof bartilmaameed ah qof kasta oo isku dayaya in markaasi bulshadiisa uu adeego. Meesha uu ku dhintay waa Basra. Markii howlgalka uu aadayey saacado kooban ayuu joogay dalka, waxaana uu ka imaaday dhinaca Faransiiska. Mid ka mid ah saaxiibadii la joogay dalka Turkiga iyo weliba Faransiiska ayaa uu u caddeeyey in si weyn loo soo wacayo, islamarkaana la leeyahay shaqo badan ayaa taalla ee kaalay soo xaro oo ciidanka hoggaami. Mahad Maxamed Salaad ka hor geerida Jenaraal Farxaan Qaroole waxaa la xaqiijiyey in dhowr maalmood uu degnaa magaalada Balcad, islamarkaana halkaasi waxa uu ka hayay lama garanayo. Dadka qaar waxay yidhaahdeen Mahad ujeeddada ugu weyn ee halkaasi uu tegay wuxuu ku sheegay in uu dardar gelinayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan wuxuu ka shaqaynayay, sida wararku ay tilmaamayaan, in laysku furo Balcad iyo Jowhar oo Al-Shabaab dhexdooda ay si weyn ugu xoogan yihiin. Laakiin howlgalka iyo waxa uu weeciyey dhinaca Basra shaki badan ayaa ka dhashay. Sidoo kale, inkastoo Farxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay xilligaasi in dunida uu ka kaxeeyo, haddana su-aalaha kale ee meesha layska weydiinayo waxay tahay Mahad Maxamed Salaad isaga inta uusan xilkan qaban ee bannaanka uu joogay wuxuu ku dhaleeceyn jiray taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilligii madaxweyne Farmaajo inuu yahay ninka ka mas-uulka ah wax walba, islamarkaana Al-Shabaab uu la shaqeeyo, sarkaalkii la dilo ama mas-uul dowladeed haddii la dilo ama qarax haddii uu dhaco wuu eedeyn jiray. Isagii ayaa dhihi jiray muxuu u aaminsan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir muu hadlo, laakiin isagii ayaa ilaa haatan hadal laga laayahay oo uu isaga baryeelayo guud ahaanba hadalhaynta aadka shacabka ay u hadalhayaan oo ku saabsan in Mahad Maxamed Salaad isaga tuhun uu ku jiro. Haddii uu isku caddeeyo dembigana waa wax la gartay, haddii uu iska tiro oo uu yidhaahdo anigu ma ihina waa wax la gartay, laakiin ilaa haatan lagama hayo wax xog ah oo ku saabsan in arrintan isaga uu ku lug leeyahay iyo in kale, inkastoo dad badan oo amniga ku takhasusay ay shaki badan ka qabaan Farxaan Qaroole in uu ku baxay gacanta Mahad Salaad iyo shakhsiyaad kale oo dowladda ka tirsan. Farxaan wuxuu ka mid ahaa dadkii sida weyn daacadda ugu ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana tan keentay in darajadaas aadka u sareysa ee jenaraale la geeyo, taasi oo aan la geenin qof walba. Dad badan oo 50 sano ciidanka kaga soo horeeyey, 20 sano, 30 sano, 60 sano ciidanka ku jiray ayaa darajadaasi gaari waayey. Waxa uu ku gaarayna waxaa lagu sheegay daacadnimo iyo in had iyo jeerba uu diyaar u ahaa shaqada qaranka, waana tan geysay magaalada Basra si markaasi uu u difaaco amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo isagu hoos tegayey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada uga carooday tallaabadan, islamarkaana la warinayaa in uu weydiiyey Mahad Maxamed Salaad xog ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Mahadna waxa uu sheegay in isagu uusan ogeyn xaalka iyo sida uu yahay, islamarkaana uu ku dhintay howlgal uu waday oo keliya taliyihii booliiska gobolka Banaadir ahaana taliyihii Haramcad, Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole. Mahad Maxamed Salaad wax warqad ah oo uu ku caddaynayo inuusan dilin Farxaan Qaroole ama uusan waxba ka ogeen qorshihii lagu qaarajiyey ma jirto. Dad badan oo amniga ku takhasusay waxay yidhaahdeen Farxaan Qaroole miinada lama qarxin ee bambagacmeed ayaa lagu dhuftay. Dad ayaa yidhi waa la toogtay Farxaan Qaroole oo meel fog ayaa laga soo toogtay. Waxa kale ee shakiga keenayna waxay tahay wiil kaamira ka duubayey ayaa la toogtay oo qaraxii ma gaarin wiilka. Wiilkii kaamiradiisii ilaa hadda lama hayo, raq meel la dhigay. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ee hadda jira ee soo shaacbaxay waxaa ka mid ah askarigii la socday Farxaan iyo isaga oo keliya ayaa meesha ku dhintay. Askar kale oo dhaawacantay oo meesha joogtay lama arkin. Baabuur gubatay oo meesha taalay lama arkin. Xitaa baabuurkiisii bullet proof ayuu ahaa, wax soo gaarayna ma laha. Haddaba odayaal Soomaaliyeed oo ku qabiil aan ahayn Farxaan Qaroole, aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo weliba hooyooyin dhalinyaro ayaa iyagu waxay yidhaahdeen Farxaan Qaroole Soomaali weyn ayaa laga dilay ee lagama dilin qabiil, lagama dilin reer Muqdisho oo keliya. Waxa uu ka mid ahaa dadka dowladnimada u hiiliyey markii madaxweyne Farmaajo culayskii ugu badnaa la saaray ee la yidhaahday madaxweyne Farmaajo dictatorship ayaa tahay, dalkan ma hogaamin kartid. Waa ninkii u diiday guud ahaanba mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud qaybta uu ka ahaa in banaanbax ay ka dhigaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mucaaradka aad bay u nibcaayeen marka xaqiiqda laga hadlo, laakiin inkastoo Farxaan maanta uu naga hooseeyo, haddana taariikh wanaagsan oo sharaf iyo karaamo iyo cizi leh ayuu uga tegay dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaa loogu magac daray xarunta ay ku howlgalayeen ciidamada Haramcad, iyadoona xaruntaasi ay tahay xarun istaraatiiji ah oo markaasi muujinaysa in ay mar walba noqonayso astaan kasii taagnaan karto magaca Allah u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole oo keliya ma aha, dad kale ayaa laga cabsi qabaa in la qaarajiyo. Waxaana jirta digniin aada u culus oo ku saabsan in mas-uuliyiinta qaar khatar ay wajihi karaan oo loo baahan yahay in ay sameeyaan wax walba oo macquul ka dhigi kara ilaa iyo xad in ay taxadar muujiyaan. Qofka meesha uu ku dhimanayo lagama celin karo, qofka saacadda uu dhimanayo waxba lagama bedeli karo, isaga xataa ma oga, annagoo ma ogin waqtiga aan dhimanayno. Laakiin taxadar calaa nafsig waxa la dhahayaa jirta oo naftaada inaad ka taxadarto, meeshii khatar aad u arkaysana aad ka harto waa wax jira. Waxaan arkay Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa qof commentiga wuxuu kusoo weydiiyey Caliyare Cali, ma tagtid jiidda hore ee dagaalka? Wuxuu yidhi haddii xabadda cadowga oo keliya igu dhacayso waan aadi lahaa, laakiin haddii dhabarka layga tooganayo ma aadayo. Taasi oo Cali uu kala jeedo in Qaroole la khaarijiyey oo dhabarka laga toogtay. Dabcan dowladdii ilaa hadda lagama hayo guddi baaris, dowladdii ilaa haatan lagama hayo saansaan baaris. Waa la aasay Farxaan, meel ayaa loogu magac daray, meeshaas ayaynu ku eg tahay. Qofka kale ee beri la qaarajiyo sidoo kale waa laga aamusi doonaa isaguna sida ay tahayba. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Mahadsanidin.